Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida, waxaan halkan idinka tuseynaa Maxamed Bashiir. Waa wiilkii videogii hore oo Facebook lasoo geliyay laga soo duubay, wiilkaas oo ay ka muuqato rafaad badan iyo dayac badan iyo wax la-aan fara badan, ahaana wiil ku noolaa markiisa hore dalkaas Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Wuxuu hadda doonayaa inuu halkaas uga mahad celiyo Maama Hani Geesay Gomey, oo ah maamo aada iyo aad ula garab gashay, maantana nolosha uu ku jirana ka dambeysa iyada. Maama Hani ayaa wiilkan waxa weye markii ay ka daawatay Facebooka waxay xoog saartay sida ay u caawin lahayd wiilkan Soomaaliyeed. Waxay samaysay isku xir badan, waxayna maanta gaarsiisay farxaddan uu maanta ku jiro. Maxamed waa kanaa, wuxuu doonayaa inuu Maama Hani u mahad celiyo. Wuxuu kaloo doonayaa maamooyin kaloo fara badan oo Soomaaliyeed oo dunida taafaheeda ku nool inuu mahad celiyo, oo ay ka mid tahay Maama Jamiilo, oo iyaduna lacag ee Denmark uga soo dirta hadda soo gaadhay. Run ahaantii Maxamed noloshiisu waa isbedeshay, wuxuuna isu bedelay si boobsiis badan. Wuxuu hadda doonayaa inuu u mahad celiyo Maama Hani. Maxamed, kusoo dhawow.
Hello, honey. Thank you for everything, for the helping, for the making me not stay from the street. And I don't know. Thank you for the everything you do for me, honey. And I never ever forget you. I will never ever even think forget for you. And I thank you for making me this life right now I am. And I never thought I would be in this life. Thank you very much, Howard. And thank you, Jamila Howard, for helping from Denmark too, for everything helping me. And I will never forget you. And I will never forget all you guys. And thank you for everything. I will never ever see something like that in my life. And thank you very much. Take care. And I will respect for everything from you guys next time, inshallah. And have a good time, you guys. And thank you very much, everyone.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa ku helan iyo kuwa kusoo guuxaya iyo kuwa niyaddaba ku haya inay Maxamed caawiyaan. Waxaana kulligiin idiin sheegaynaa, qofkii doonaya Maxamed inuu la xidhiidho wuxuu kala xidhiiri karaa Maama Hani Geesay Goomey, oo ah maamo ay ka warqabta Maxamed hadirtaan. Anigoo ah Master Xuseen, waxaan ahay mataqaanaa nin ay u wakiilatay Maama Hani wiilka la yidhaahdo Maxamed Bashiir. Waxaana waxa weye mataqaanaa, waxaana qofkii u baahan inuu wiilka caawiyana waa inuu waxa weeye Maama Hani la xiriiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.